Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowladaha Soomaaliya iyo Gaaboon oo ka wada hadlay arrimo iskaashi oo cusub oo labada dala. Turkiga oo ballan qaaday inuu kordhinayo tababarada uu siiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo sheegay in howlgal ay kula wareegeen deegaan cusub oo hore uga maqnaa gacanta dowladda. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Laascaano. Puntland oo faahfaahisay howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo ay fuliyeen. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay ka hortegayso weerarada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo gubay dukumiintiyo iyo siro.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Axad, 20-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Gabon ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo iskaashi, kuwaasoo arrimo cusub oo labada dal u dhexeeya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee xilgaadhsiinta, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Antala ee dalka Turkiga kulan kula qaatay dhigiisa dalka Gabon, Master Bikram. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dalalkaasi, iyadoo si gaara diiradda loo saaray wax ka qabashada arrimaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo Gabon. Intii uu socday kulankaasi ayaa looga arrinsaday sidii loo heli lahaa aragtiyo ballaaran oo iskaashi laba geesooda oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo kor loo qaadayo heerarkooda si loogu adeego danaha labada dal iyo shacabka saaxiibada ah. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Antala ee dalka Turkiga uga qayb galay shir ku saabsan sii xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Afrika, iyadoo sidoo kale uu kulamo la qaadanayay wakiillo ka socday dowladihii ka qaybgalay shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay dhiggiisa dalka Gabon ay kasoo baxeen miro wanaagsan, isagoo sheegay inuu rajeynayo in dhowaan labada dal ay isdhaafsadaan safiiro si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ballan qaaday in ay kordhinayso tababarada ay siiso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan magaalada Antiliya ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu kulan ula qaatay dhigiisa dalkaasi Turkiga, Mudane Mevlüt Çavuşoğlu. Kulankan oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa looga hadlaya fursadaha iskaashiga ee labageesoodka ee ka dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud iyo in Turkiga uu kordhiyo tababarka uu siiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguraya qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga si loo waafajiyo himilooyinka labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Turkiga oo dowlad Soomaaliya u tababarto ciidamo fara badan, kuwaas oo dagaalo kula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay kula wareegeen deegaan cusub oo gacanta dowladda ka maqnaa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo dagaalyahana ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa maanta saacadihii hore waxa ay ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Oorshe oo dhinaca bari 50 kilomitir kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha, maadaama aysan dadka deegaanka ka agdhawaa karin aagga dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in si buuxda ay gacanta ay ugu hayaan deegaanka Oorshe, ay kula wareegeen awood sida ay sheegeen, kalana wareegeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo halkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen, waa sida hadalkay u dhigeen saraakiil ciidamada ka tirsan. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ka furteen hub ay wateen, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Oorshe oo 50 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Si kastaba, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer horay sidaan oo kale dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab dagaal ula galay kalana wareega deegaano ay ku sugnaayeen gobolka Galgaduud, kadib dagaalo geystay khasaare dhimashiya dhaawacba leh.
Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku guuleysteen doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegay.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay doorashada guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa oo ay ku tartameen musharaxiin ka kala socotay saddexda xisbi ee ka jira maamulka Somaliland. Xubnaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa guddoomiyaha cusub ee degmadaas u doortay inuu noqdo Cabdikariin Cali Ismaan oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada u doortay Axmed Maxamed Cumar Koyte oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana labada mas-uul ay heleen codad badan. Dhowaan ayay ahayd markii labada xisbi ee mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo looga soo horjeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Ammaanka xarunta lagu qabanaya doorashada guddoonka cusub ee golaha deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la geeyey afaafka hore xarunta ciidamo boolisa kuwaas oo sugaya ammaanka guud. Degmooyinka maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowaanahan ka socotay doorashooyinka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay soo dooranayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmooyinkaasi.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ka fuliyeen deegaano ka mida maamulkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafaya waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen dhulka beeraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulkaasi, halkaas oo mararka qaar ay weeraro kasoo qaadaan xubna ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya. Howlgallada ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in si gaara looga sameeyey dhulka buuraha ah ee Caalmiskaad iyo Caalmadow, halkaas oo ah xarumaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab iyo weliba Daacisha ay in badan ku xoogan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa waxa uu sheegaya in meelaha ay howlgallada maanta ay ciidamada ka sameeyeen ay ahayd goobihii ugu weynaa oo ay Al-Shabaab iyo weliba Daacishta Soomaaliya iyo hubka iyo agabka kale ay in badan ku xariisan jireen. Waxa uu Cabdisamed Maxamed Galan uu hadalkiisa intaas uu kusii daraya in ciidamada Puntland ay ka guuleysan doonaan cid kasta oo ay isku daydo inay sameyso falal amni darro, islamarkaana howlgalladay in badan ay sii wadi doonaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee loo yaqaano BDF ta.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka hortagayso weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Kenya ee KDF ayaa booqasho ku tagay ciidamada difaaca Kenya iyo kuwa qeybta ka ah AMISOM oo ku sugan kaynta Boni, ismaamulka Lamu. Inta lagu guda jiray booqashadiisa 40 maalmood ayuu taliyaha waxa uu ku bogaadiyey ciidamada siday ugu dadaalayaan waajibaadkooda, iyagoo sameynaya roondooyin si ay uga feejignaadaan weeraro aagaasi ay ka dhacaan, weeraradaas oo geysan karaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ismaamulka Laamu ka geysanayo weeraro. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada Kenya ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha waxa uu ugu yeeray argagixisada, islamarkaana ay taasi keentay in aysan si fudud ugu dhex socon karin kuwa weerarada geysta kana geysta deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Mas-uulkan ayaa ciidamada u xaqiijiyey in lasii wadayo dadaalada lagu xoojinayo waxqabadkooda ugu weyn oo ah ka hortaga falalka amniga lidig ku ah, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab, isagoo ciidamada ka dalbada in feejignaan ay muujiyaan, dadka rayidka ahna ay u dhowraan mararka qaar haddii rasaas ay dhex marto ayaga iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay ciidamada difaaca Kenya waxuu ku soo aadayaa xilli toddobaadadii lasoo dhaafo weerar isdaba joog ah ee ka dhacaya deegaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa gubay dukumiintiyo sir ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa la sheegay in uu gubay dukumiintiyo sir ahaa oo xafiiskiisa yilay. Madxafka ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa burburiyey nin uu ku amray in falkaasi uu fuliyo, iyada oo la sheegay in Master Netanyahu uu qof ku amray in uu gubo dhammaan dukumiintiyada xafiiskiisa ka hor inta uusan xafiiska banayn. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in dukumiintiyada dab la qabadsiiyey maalinkii ugu dambeeyey ee uu xafiiska ka tegayey Master Netanyahu, saacado un ka hor markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, Naftali Bennett. Sharciga Israa'iil waxa uu mamnuucayaa gubista ama burburinta dukumiintiyada, taasoo bedelkeedana waxa uu qeexayaa in dukumiintiyada noocaasi ah lagu kaydiyo meel amni ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu dhigayo sharciga maareynta dukumiintiyada. Ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyayaashiisa aadka ugu dhow ayaa loo ogol yahay in ay arkaan dukumiintiyadaasi sirta. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa xafiiska la wareegay Isniintii. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.